Doolaal wuu dambiile, dambiile weyn weeye, weliba waa in shaqa laga qabta.
Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa xukuumadda ka difaacay eedeymo kaga yimi Kornel Dolaal oo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka dhaliil u jeediyey dhowaan.
Xalay toole nin aan daawaday oo tiifiyada iyo baraha bulshada ku xidhiidho ka hadlayay, aan halkan caawa dhowr kelmadood ka idhaahdo. Ninkaas waxa weeyaan ninka la yidhahdo Jaamac oo Doolaal ku magac dheer, oo arkayseen xalay toole inuu ka hadlayay tiifiyada iyo websaydada iyo baraha bulshada ku xidhiidho, isagoo eedo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya soo jeedinayey. Waad moodaysay nin aan qarankan Somaliland wax tudhaale ih ugu jirin inuu yahay, sida uga hadlayay ciidamada qaranka, madaxda qaranka iyo aflagaadooyinka iska daba imanaya ee uu ninkaasu ku hadlayey. Waxaad moodaysay nimaan wax lexajeclihii qaranka ugu jira oo halganka uu sheeganayo iyo mujaahidnimada uu sheeganayo iyo Somaliland lexajecladeedu inay faaruq ka tahay oo ka maran tahay nin ah buu ahaa. Doolaal maalmihii hore la xidhay ayaa markii uu xidhnaaba waxaa soconayay hadallo fara badan oo kuwan imanka ku hadlaya la mid ahoo dad wax magarata ah ay suuqa wareejinayeenoo meel walba lagaga shubaayey. Arrintaasu runtii aniga way damaqday. Wax kasta oo dhaawac kasta oo qaranka ku dhacayaana aniga wuxuu ii damqaa, si gaara buu ii damqaa, waayo dalkeenna iyo dalkeennaba lexajeclaynu ka leenahay inuu horu kaco oo kobco oo uu qaran noqdo. Lexajecladaasu markaad aragto qof dhaawacaya oo wixii ummaddu wada lahayd dhaawacaya, markaad aragto waxay kugu reebaysaa xanuun weyn bay ku gelinaysaa. Dadkay saa u damaqdaa baan ka mid ahaa. Maan jeclaysan dadkii hanjabaaya ee saa u hadlaaya ee iyagoo Dolaal u hadlaaya haddana qaranka dhaawacayay. Laakiin waxaan uga aamusay inaan wax ku idhaahdo. Waxaan idhi, war maadaama uu xidhan yahay qofkii ay ka hadlayeen, bal dembi iyo dembi la'aanku uu noqdo aada hubsatid. Taasaan sugayni. Wixii uu noqday ee maxkamadda ku heshay buu noqday. Waddadii la mariyey haddana lagu soo daayey wayna ogey. Maalmihii la soo daayey baan kaa iskugu nimi oo waxaan ku uri, Jaamacow, haddaanan ixtiraamaynin inta jabhadnimada ah ee inaga dhaxaysa, wixii qarankaa cay iyo ceeb lagu shubaayey waxbaan ka odhan lahaa, waana ii damqaysa. Laakiin waxaan ku ixtiraamay, warba Jaamac wuxuu ku caddaado ha la hubsadee, ha ku degdegin, waan kuugu turay baan ku uri. Laakiin maanta Jaamac isagoo dabadda joogo xora buu hadla oo wixii afkiisa ku soo dhacaba wuu yidhi. Markaa inaan u nasteexeeyo oo aan wixii aflagaadooyinkii uu ku hadlay iyo dhaawacii uu qaranka gaadhsiiba uga nasteexeeya waa min aldiin weeye. Rasuulkuna sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii doonni aa wada saaran tihiin oo qaybna xagga sare saaran tahay, qaybna xagga hoose ay saaran tahay, qaybta hoose ay damacdo inay biyaha halkaa ka dalooshato oo ay ka cabto, waxaa dhacaya qarraqan baa dhacayee, kuma fille xitaa warkadaaya keliya, waa in gacanta laga qabta, gacanta waa in laga qabto si aan doonidu inoola wada degin. Marka qofka doloolinaya doonida qaranka ee wada saaranahay in looga nasteexeeyo, runta loo sheegaa waa min aldiin weeye, waa waajib weeye. Doolaal wuxuu ka hadlay ciidamada qaranka Somaliland, wuxuu sheegay inay eex fara badan iyo qabyaaladii dhexdooda ka jirto. Waxaan is leeyahay haddii ciidamada qaranka dhexdooda cid loogu eexday, Doolaal baa kowka ahaa kuwii loogu eexday ee loogu buriyey. 4 sannadood oo dowladdii Silaanyo ay jirtay, markii sideedeedii sannadood, markay 4 sannadood jirtay buu yimi, Ingiriisku ka yimi, dhowr iyo sagaashankina wuu dhoofa. Colonel baa lagu taxa. Raggii darajo ahaan iyo saraakiil ahaan la graderka ahaa way joogeen, ciidamada qarankay ka mid ahaayeen, Somaliland bay intaaba joogeen. Hawshii ugu badnayd iyo halgankii ugu badnaa ee hore iyo kii dambaba way ka qayb qaateen. Haddana halkay manaasiibta uu helay sidaa dhibta yar le uu helay umay helin sidaa dhibta yar le uu helay. Hadday eexe jirtay, Doolaalow, adigaa ku yimi, adaa Doolaalow ku yimi eex ciidamada qaranka dhexdooda iyo si fudud. Waxaad had iyo gooraale ku faantaa oo aad hadalladaada ku jira, waxaan ka mid ahaa halgamayaashii SNM, waxaa igu dhacay intaasoo xabadood.
Waxaad ogaataa SNM kelidaa may ahayne, urur hubaysanoo halgamaya buu ahaayoo cid walba lehe. Raggii kaaga horreeyena way joogaan, kuwii kaaga dambeeyena way joogaan, kuwii ku naafoobay ee katiitarka ku jiro ee saraakiisha ahaa ee SNM baa Hargeysa kula jooga, ku caafimaad qaba oo ku ogol qarankoodu inuu saa ugu shaqeeyo wanaagsan oo raalli ku ah, ku mustareexsan oo intaad ku heshay aan ku helin. Wuxuu idhi Hadraawi: "Gambanimaan la soo bixin haddii guura lagu waabo, isagoo canaan lagu gibliye geelan filanaya gible iyo haddii sacaaba loolan lagu go'aan haaso, kelidii inuu gees yahay maalintaa guudi." Hadday qolada social mediahu dolaal dolaasha ku guraan oo aad SNM iyo halgamo kelidaa isku qaadato, waad ku khaldan tahay. Kuwii kugu taliyahaa baa jooga Hargeysa, taliyaha kuwii kugu ahaa SNM ee kugu maamulayey ee saraakiisha iyadoo aad ugu tagtay baa nool oo aan darajadaad haysta weliba haysan. Waan kuu caddaynaya, hebel iyo kow iyo laba iyo saddex iyo afar baan ku odhanaya, oo raalli ku ah oo ciidamadooda ku jooga oo dalkooda ku jooga oon ku cabanaynin. Marka cabasho adiga kuu gaara iyo cadaalad darre kuu gaara oo kugu dhacday sadbursiimo mooye ma jirtee, inaad ku imaansood ku aamusnaataabay ahayd. Waxaa timi anigu maalmihii lagu xidhay waan dhegaysanayey halka kiiskaaga ku intihoodo. Wuxuu ku intihooday in lagu xukumay oo 2 sannadood oo xadhigga lagu xukumay. Waxaan lahaa war malaa Dolaal inuu Somaliland iyo ciidamadeeda mu'aamaradeeya kamay suurtagelin. Dadka shakigaasu calaamad su'aalkaasu ka saaraa baan ahaa xadhiggaaga. Laakiin maanta waxaan ka markhaati furayaa wixii hore lagugu eedeeyey inay sidii lagugu eedeeyey dhammaantood ay wada dhab u yihiin. Turaale la'aantaada, beenta aad ciidanka dhexdiisa ka sheegayso, hadalkaagii aad ku hadashay ee aan kala sooca ahayn ee aflagaadada qaranka iyo turaale la'aantu ka muuqatay, markaan isku geeyo waxaa ii caddaanaysa inaanad ka madax bannaanayn wixii lagugu eedeeyey. In lagugu soo daayo oo dabadda lagu keenaana may ahayn dawa in halkaa lagugu hayaabe. Laakiin dee qabyaaladeen iyo reernimadeen iyo war hebel iyo dee miyaydaan garanaynin baa keenaysa in laguu dabco. Tii baanad ku timi kumanaad joogin adiga maantana ciidamada dhexdooda. Waxaa kale ciidankeenna qaranku waa hay'adda keliya ee inoo caafimaad qabta ee aynu ilaashanno ee nin waliba u tudho ee uu aflagaadada uga tudho ee baahiyahooda gaarka ahay leeyihiin ee aynu nin walba u daboolan lagu og yahay ee ka mamnuuca aynu siyaasaddii kaga dhex sheekayno. Adiguna intaad calooshooda saa u qashay ayaad ceebtooda saa soo qomarmarinaysa. Waxaan leeyahay Doolaal, waxa soo baxay true colorkaagii, waxa shakhsiyaddaada dhabtaa noocaa tahay ayaa dadka tustaye. Horta Ilaahay baa ku fashiliyey, cidda waxba maad yeelin. Ilaaha ciidamada kaa dhex qabtay ee ku fashiliyey ee hadalkaagii dabadda u soo saaray ee ummadda dhegaysiiyey inaad qofkaa tahay ayaa Ilaahay baa ku mahadsan. Marka in qof ciidan lagu aamino oo qaran lagu aamini karo oo sir lagu aamini karo oo ummad hoggaaminteeda iyo taladeeda lagu aamini karo inaad ahayn baa kaa soo baxday. Marka Ilaahay baa ku mahadsan ku fashiliyey noocaa tahay dabadda u soo saaray. Ilaahayna kugu celin maayo, Ilaahay kugu celin maayo, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaa kaloon ku darayaa, waad hanjabtayoo waxaad tidhi bari cidi iigu iman mayso, madaxweynaha bari ku soo socdow. Bari maxba kaagama soo horreeyaan adeer. Horta bari dee adigu ma lihid, qof baa tahay, bari ma lihidi. Bari rag baa jooga oo dumar baa jooga oo dadkii lahaa baa jooga oo ummad baa joogta madaxweynaheedu u tegaya. Adiga waxba lagaa weydiin maayo, waxba ha ku hanjabin. Hadday afar inoo yaroo social mediaha Dolaal Dolaal ku lahaa sawirradaada soo dhigeen oo iska fagar tidhi Burcaha laygaga hor yimi iyo Celaf halkii baa laygaga hor yimi, hadday intaasu kula weynaatay, waxaan ku hortaabaa saa loogu lugo'aye lugoyn waraabow libax kuma leelyana ha lugoyn Dolaalow. Waxba qaranka yeeli maysid, ciidamada qarankana waxba yeeli maysid. Adiguna qofkaa tahay baad isa sheegtay, qofkaa tahay dhabtaa baad isa sheegtay. Marka Ilaahay baa ku mahadsan ku fashiliyey. Annaguna qaranka wax hagardaamada qofka ula imanaya hagardaameynaya qaranka xaq baanu leenahay, waananu ka hadli doonaa. Hagardaamada qaranka waxa weeyaan laxjaala naga haysa inaad nagu dul dhaawacdo oo madaxweynaha qaranka iyo madaxda qaranka ee janarada ciidamada qaranka aad aflagaadooyinka noocaasa ula timaadaa, waxa weeyaan waa mudaro weyn weeye, dembina weeye. Kuwii kula midka ahaa ee noocaagaa dembiyada noocaasa galay hadhcad baa halkaa laga saara, way ku maqan ilaa hadda. Mee Caara, mee dembi noocaaga soo kala Abuu gala ayadoo talo intoo lagu gaadhay oo reerkiisu u tashay. Adiga haddaan reerkaaga ku qaban karin oonu darrada kaa qaban karin.
Isagoo intoo saa loo qabtay oo hadhcad saa loo katiinadeeyey ayaa halkaa laga saaro, la yidhi ka bax waddanka. Waanu ka maqan ilaa hadda. Halkaa Turkigu mawda ka soo hayu leeyahay, war walaalayaal, miyaan dembigu iga dhammaanaynin oo leedh kaamu dhammaanin? Haddaad adigu afar ku koolkooliyo oo waa hebesha hayee ku hayso, dambiilahayga halkaasaan lagu tuuray, waanu ku maqan yahay. Waxaan ku leeyahay dambiilaa tahay, qarankana dembi baad ka gashay, dembi baad ka gashay. Waxaan kaga baxayaa, waxba ma yeeli kartid adiga iyo jaadkaagu toonna waxba yeeli karaan. Ciidamada qaranka ee kala duwan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa isku duubnidiinna iyo duruufaha aa qabtaan oo adkaysigoodu waxa weeyaan waa quruxda Somaliland wey, quruxda Somaliland wey, quruxda Somaliland ku fadhida wey, quruxda iskuullada lagu dhiganaya wey, quruxda jaamacadahaas ku qalin jabinayaan wey. Dirayska iyo baahiyaha gaarka ay qabtaan ee u fadhidaan faramaha waxaa ku nafisaya oo ku raaxaysanaya dadkii aa uga ahaydeen ciidamada cadowga ka difaacayseen, amba gudaha ha jooga ama dabadda ha jooga. Way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Cabashana kuma qabaan iyaga iyo janaraaladooda iyo madaxdooda iyo saraakiishooduna waa iskaga raalli, waanay ku wada shaqeeyaan. Noocaagaas Ilaahay ku fashilinaya ee uu Ilaahay ka soo dhex saarayna Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa inuu ka soo saaray. Marka anugu saaka intaan doonaya waa intaa weeye. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay Doolaalow, koombadaada caana lagugu shubayaa, ku abshir.
Doolaal waxa uu ka hadlay arrimo ciidan, cabashadiisuna waxay ku taxalluqdaa in berigii dhoweyd ee la xidhay, la rusheeyey oo derajada laga qaaday, oo intaasoo dhan uu derajadiisii daba socday. Cabashadiisu arrimo ciidan ayay ku soo aroortay. Adna waxaad tahay madax dhaqameed, adigoo madax dhaqameeda isna uu yahay nin ciidana, bal jawaabtaadu maxay noqonaysaa, Suldaan?
Adeer, waa si fiicane, waa runtaada. Anigu madax dhaqameed baana. Haddaad dhegaysatay xalay tole markuu hadlayey, sida madax dhaqameedka iyo odayaasha qabaa'ilada ee cawda ee reeraha u hadlaa afkoodii buu ku hadlayay. Muu ku ekaana keliya ciidan, muu ku ekaan arrimo ciidan iyo darajo kuma ekaan. Wuxuu ka hadlay arrimo siyaasadeed, wuxuu ka hadlay cabasho reereed, wuxuu ka hadlay Habar Jeclo waxba looma qaban buu yidhi. Haddana afkaba ku ballaariyo hadallo noocaas ayuu ku hadlay. Tan aad ka hadlayso darajada iyo ciidamadana, derajadu qofku hadduu dembi galo, derajadu kasta ha lahaade oo maxkamad ku dhacdo, halkaasay derajadiisii iyo xasaanadiisii iyo xilku hayaba ku baaba'aya, derajadu doona ha lahaado. Doolaal maxkamad baa ku dhacday, 2 sannadood maxkamada baa ku dhacday. Automatically markaasaa darajadiisii iyo xasaanadiisii iyo wixiisba hawada ka baxay oo ka waayay. Waana nidaamka aynu dhiganno ee dalkeenna ka jira. Qof kasta oo dib ugu noqo oo ka mida ciidamada Somalilandna oo maxkamad ku dhacdayna, sidaasuu darajadiisii ku waayey oo xuquuqdiisii ku waayey, oo waa nooc min dastuur aynu dastuurka aynu dhiganay baa ayaana saa tilmaamaya sharcigeena. Haddii taa la waafajiyo, xeerkii la waafajiyey, wuxuu kaga duwan yahay ma jiro daada raggii noocaa waddadaa maray.
Waxaa kaloo uu sheegay in uu madaxweynaha uu yidhi dalka ka bax baad ugu tidhi ee ka bixi maaye, aday muddadu kaa dhowda oo ka dhaadhic. Taa iyada maxaad ka leedahay?
Horta annagu meel la yidhi dalka kaga baxa, dalka haddii laga saarayo waxba kama xigaan dadka, dalka ka bax meel lagu yidhi dee wuu joogaa saakaba ma aanu moogin. Dalka qofku dee haddii dembi ku dhaco oo laga guto, dee waxa weeyaan de waa ajaanib maaha, waa muwaadin, wuu ku dhex noolaa karaa. Meel lagu yidhi dalka ka baxa ma jirto, waa brobagandooyinku samaysanayaabay ka mid tahay dee dadka la dhex ordaayo. Meel lagu yidhi dalka ka baxa ma jirto. Madaxweynuhuna dee ismama soo gaadhaan, madaxweynahan isma soo gaadhaan. Dalka meel uu yidhi kaga baxna ma jirto. Waa brobagandooyinkiisa iyo beenihiisa uu dee ciyaalada usoo dhiibay uu dee la wareegeysanaya Doolaale. Cidina may odhan ka baxee. Dembigii uu galay ee lagu xukumay iyo darajadiisii halkii uu ku waayey iyo dembigii uu ku waayeyba ee aan lahayn lalahaa ma qabo ayaa dee caddaatay inuu qabo oo maxkamadna ku xukuntay. Taasaa dee lagaga saaray xasaanadda.
Isagu inta badan wuxuu u hadlayey sidii nin xogta ciidanka, xogta dhabta ah ee ciidanka gudihiisa ka jiro, in nin jeclaysi uu jiro, in jananka ciidamada haysta ee Nuux Taani uu kala xigtaysta ciidanka oo kuwa reerkiisa ana uu gaar u gunneeyo, kuwa kalena uu xidhxidho oo uu cadaadiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in nin ciidanka Ku jira oo ay isku.